Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo ka dhex qaraxay agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday qorshaha uga degsan xukuumaddiisa dib u soo celinta wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay xilligani haystaan fursadii ugu muhiimsanayd. Maxay tahay? Wararkeena ayaa daawan doontaan. Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo amar ku bixiyey in dhaqaalihii lagu bixin jiray baanbuuninta xafladda 26-ka Juun in loo weeciyo saameynta ka dhalatay abaaraha ku habsaday dadka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV iyo diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aada horudhaca wararkeena ku daawateen, waxaa lasoo warinayaa khilaaf cusub oo ka dhex curtay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa Yuusuf Raage oo markii horeba aragti ahaan aada u kala fogaa ayaa la tilmaamay in hadda khilaafkoodu uu salka ku hayo arrimo quseeya amniga iyo qalab lagu qabtay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho intii ay talada haysay dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo hadda gacanta ugu jira taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ahaa xubnihii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli lasii shaqeynaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku guuleysatay kursiga madaxtooyada, waxaana hadda durbadiiba ay fooda isdareen Mahad Maxamed Salaad oo isaguna ka mid ah saaxiibada madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaana loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Labada nin oo markoodii horeba aan isku fiicnayn ayaa la sheegay in hadda khilaafkoodu uu si gaara salka ugu hayo diyaarado ay kol hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku qabatay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markii dambe gacanta u galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Diyaaradahani oo markii hay-adda nabad sugiddu ay qabatay uu sheegtay inuu isagu leeyahay xildhibaan Sakariye Maxamuud oo ka tirsanaa baarlamankii 10aad ee waddanka, ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxay sheegtay in diyaaradahani ay yihiin kuwo khatar ku ah amniga dalka, loona adeegsan karo weeraro kala duwan, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin in ay ka baxaan gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee xildhibaan Sakariya oo sheegay inuu Aadan Cadde kasoo dejiyey diyaaradahaasi, waxa uu tilmaamay in qorshihiisu uu ahaa si uu ugu adeegsado inuu ayaxa iyo cayayaanka kale kaga buufiyo beero uu isagu leeyahay. Diyaaradahaasi oo in muddo ay gacanta ku haysay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa markii ay soo dhowaatay doorashadii madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo la qabtay 15-ka bishii hore ee May, waxaa loo wareejiyey dhanka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay sii rumaysnaayeen in laga guulaysan karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xilligaasi uusan jirin agaasimo rasmiya oo u magacownaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana sidaasi loogu wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ay aaminsanayd kooxda Nabad iyo Nolol Inuu sii joogi doono hogaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo hadda loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ayaa la sheegay inuu dalbaday in lagu soo wareejiyo diyaaradahaasi kol hore NISA ay ku qabatay airport-ka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laakiinse waxaa arrinkaasi ku gacan sayray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana halkaasi ka bilowday khilaafka u dhexeeya labada sarkaal. Waxaa dhacay kulan u dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga waddanka iyo wada shaqeynta hay-adaha dhanka ciidamada iyo amniga ee dowladda. Waxaana isla kulankaasi Mahad Salaad uu ku codsaday in hay-adda nabad sugidda lagu soo wareejiyo diyaaradahaasi la sheegay inay hadda gacanta ugu jiraan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hase ahaatee, kulankaasi oo looga hadlay waxyaabo fara badan oo quseeyay amniga dalka iyo isku xirnaanshiyaha laamaha amniga ayaa la sheegay inuu natiijo la-aanba kusoo dhammaaday markii dambe, ka gadaal markii ay aada ugu kala fogaadeen labada nin arrinka la xidhiidha soo wareejinta diyaaradahaasi lagu qabtay airport-ka Aadan Cadde lagana soo dhoofiyey waddanka Turkiga, kuwaasi oon la garanayn danta uu ka leeyahay in lagu soo wareejiyo Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mucaaridkana ku ahaa sanadihii lasoo dhaafay. Khilaafka ayaa hadda bannaanka usoo baxaya. Khilaafka labada mas-uul ayaana hadda bannaanka usoo baxaya, waxaana suuragala in si deg dega xilka looga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo la tilmaamay in markii horeba lala sugayay ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub iyo inuu soo dhiso xukuumaddiisa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha farakutiriska ah ee ka haray dowladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee laga guulaystay 15-ka bishii hore ee May, waxaana dad badan ay u dhaagtaagayeen xilliga ay soo bixi doonto warqadda xilka looga qaadayo looguna bedelayo shakhsi kale hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qadiyadda la xidhiidha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo qorshaha uga degan xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn shacabka u diray hambalyo ku aadan dhammaan shacabiga Soomaaliyeed ee ku nool dibadda iyo gudaha waddanka. Waxaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay gobolada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ah markii u horeysay calankeenna laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in maalintani ay huwan tahay taariikh aada u dheer, ayna tahay maalintii ummadda Soomaaliyeed ay gumaystihii Ingiriiska ka xoroobeen. Waxaana sidoo kale uu xusay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed usoo gashay madax banaanideeda iyo inay noqoto ummadda si xora aayaheeda uga tashata oo hirgalay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in midowgii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta reer waqooyi la-aantood aysan suurtoobeen, isagoo tilmaamay in maantay awlaaddii halgamayaasha xorriyadda iyo midnimada keenay laga filayo adkeynta midnimadii aabbayaashood ay horseedeen, sida uu hadalka u dhigay. Dadaalkaasi dheer iyo halgankii xornimadoonka waxaa xasuusin mudan in walaalaha reer waqooyi kaalin mugle ay ku lahaayeen, waxa ay u hureen dhiigooda libinta 26-ka Juun, iyaga ayaana si gaar ah ugu suntan. Waxaan ballan qaadayaa inaan dadaalka ay ku baxsheen xornimada iyo midowgii mid u dhigma aan ku baxsho xalinta tabashadooda.
intaan xafiiska jooga, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu ka hadlayay xaaladaha xilligani ee dalka ka jira ayaa sheegay in dalkeenna ay wajahayaan duruufo adag oo ay abaaruhu keeneen, una dheer yihiin arrimo amni iyo mid dhaqaale oo u baahan in wax laga qabto. Xukuumadaydu waxay ahmiyada gaara siin doontaa sidii loo laba jabaari lahaa dadaalada loogu gurmanayo dadkeenna ay abaartu saamaysay, inagoo ka yeelan doona, ayuu yidhi, qorshayaal cadcad oo lagu sameynayo xal waara iyo in dalka loogu diyaariyo inuu awood u yeesho ka jawaabidda musiibooyinka qaran. Xamse ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo halgankii xornimo udoonka ahaa mid la mid a, taasi oo ah waajib muwaadin kasta saaran sidii looga gudbi lahaa kooxaha dalkeena goodoomiyey ee u diidan in xitaa raashin gurmada iyo biyo la geeyo meelaha ay ku gaajaysan yihiin shacbiga Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Kooxahaasi waxa uu la jeeday ururka Al-Shabaab oo goodoon ku haya dhul badan oo ka mid a deegaanada Soomaalida, kana hor istaagay in la gaarsiiyo gargaarka caalamiga ah iyo kan gudaha si loo taakuleeyo dadkaasi dhibaatadu ay saamaysay abaaruhuna ku habsadeen. Dhinaca kalena guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo wakiil ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 26-ka Juun oo ku beegan 62 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii gobolada waqooyi ee dalkeena ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Guddoomiyaha ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo khudbad dhan walba taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in 62 sano kadib aan walaalaheena gobolada waqooyi ka maqan yihiin dalka intiisa kale, waxaana khudbadiisa uu ku sheegay inay muhiim tahay in la bilaabo wadahadalka qadiyadaasi. Farxad weyn ayay ii tahay inaan kasoo qeyb galo, ayuu yidhi, munaasabadda loogu dabaaldegayo 62 sano guuradii kasoo wareegatay xornimada gobolada waqooyi ee 26-ka Juun. 62 sano ka hor, 26-kii Juun 1960-kii, waxay shacbiga Soomaaliyeed u ahayd maalin weyn, maalin xorriyadeed, maalin farxadeed, maalintii ugu horreysay ee madax bannaani ay helaan gobolada waqooyi ee dalkeenna, islamarkaana calanka buluugga ah laga taagay geyiga dalkeenna. Sidaa darteed waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Munaasabadani qiimaha weynle darteed waa inaan dib u eegno wixii naga xumaaday, gacmahana aan isku qabsanno oo aan waqti ku bixinno sidii walaalaha waqooyi dib loogu qancin lahaa Soomaali weyn, midnimo iyo walaalnimo, taasi oo fure u noqon karta dowladnimada Soomaaliyeed oo si wadajira loo hirgeliyay, ayuu sheegay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo gabangabadii munaasabadda ka sheegay in maanta loo baahan yahay midnimo aan mar kale dib ugu soo midoobi karno, taasi oo ka dhigan jamhuuriyad ku dhisan isjeclaysi iyo walaaltinimo, ayuu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Hagaag aan u tilaaba wararka kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray qoraal ku aadan munaasabadda 26-ka Juun ayaa sheegay in Soomaaliya ay haysato fursad taariikhiya oo ay ku sixi karto qaladaadkii horey uga dhacay. Xuska sanad guurada 62aad ee maalinta xorriyadda 26-ka Juun waa fursad aynu ku sixi karno wixii naga qaldamay muddadaasi, sidoo kale aan ku xoojin karno dhaqamada wanaagsan ee ay ka siman yihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan iscaawinta, isku qalbi furnaanta iyo adkaysiga midnimadooda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn u garowsan yihiin dhibaatooyinka ay leedahay colaadda iyo khilaafaadka sokeeye ee dib u dhigay dowladnimadeenna maantay.
Waxaan haysanaa fursad taariikhiya oo aan shacabkeenna ay ku heshiin karaan kuna mideeyaan caqliyadooda, cilmigooda iyo cududooda iyo jacaylka walaaltinimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, taasi oo aan weligeed duugoobin, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in kaasi uu yahay jidka kaliya ee aynu kaga bixi karno amni xumada, saboolnimada, abaaraha iyo shaqo la'aanta curyaamisay dhallinyaradeenna. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa shaaciyey inuu ka cudur daaranayo ka qaybgal la'aantiisa munaasabadda 26-ka Juun, maadaama buu yidhi hadda aan u hoggaansanahay tallaabooyinka bahda caafimaadka ee la xidhiidha COVID-19. Waxa uu ugu dambeyn ku baaqay in la caawiyo oo la garab istaago dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay ku dhifatay. Munaasabadda toddobaadka xorriyadda awgeed, waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in aan wadajir ugu istaagno dadkeena la tacaalaya duruufaha nololeed ee adag ee ka dhashay abaaraha ku habsaday dalkeena, taasina ay tahay dabaaldega ugu wanaagsan ee aynu u muujin karno toddobaadka xorriyadda, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Senator Cismaan Abuukar Dubbe, oo ka hadlay munaasabada lagu maamuusayay 62 sano guuradii kasoo wareegatay maalinkii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii maantay oo kale, ayaa sheegay in lacagtii lagu soo iibinayay sanadihii dambe buloleyrka la ridayay uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wareejiyey taakulada loo ururinayo dadka ay abaartu ku habsatay. Dube ayaa sheegay in lacagahaasi oo dhan $60,000 uu amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in abaarta dalka ka jirta awgeed loo wareejiyo sidii loogu gacan qaban lahaa dadka ay saameysay oo ay gurmad u raadinayaan oo ay gurmad u raadinayso dowladda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa martidii ka qayb galaysay munaasabadda ka dhacday Muqdisho oo ka hor sheegay in dowladda federaalka iyada oo maamuuseysa madax bannaanida gobolada waqooyi ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, haddana ay dhintay qarashka ku baxaya dabaaldegyada loo qabanayo maalmaha xorriyadda. $60,000 ayaa ku bixi jirtay buloleyrka la ridi jiray, sanadkani ma jiri doono, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi amray, buu sheegay wasiir Dube. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in maalmaha lagu jiro toddobaadka xorriyadda ay dowladda federaalku qaybinayso gargaar la siinayo dadka abaartu ay saameysay, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladaha abaarta iyo duruufaha jira markii uu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu amar ku bixiyey in la yareeyo dabaaldegyada oo lagu bedelo raashinka toddobaadyada soo socda loo qaybinayo dadka ay abaartu saameysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay wax ka qabashada abaarta dalka ka jirta, waxaana uu magacaabay ergey gaar ah oo wax ka qabta arrintani, halka uu tegay xeryo barakacayaal iyo meelo kala duwan oo dadkaasi abaartu ay ku saameysay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.